Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ayaa sanadkan ku guulaysatay in deegaano badan ay ka hirgeliso ceelbiyoodyo ay dadku baahi weyn u qabeen, islamarkaana waqti xaadirkani ay ka faa'iidaysteen. Ceelashan ay dhistay hay-adda Camuud Foundation ayaa iskugu jira ceelal ay dadka iyo xooluhuba ka cabaan iyo sidoo kale ceelal looga faa'iidaysto wax soo saarka dhanka dalagga beeraha.
Camuud Foundation oo ceelkaana soo gaadhsiisay, walaal, waan u mahadnaqayaa walaal. Beertaasoo naga surmiday oo naga oontay oo noogu qoday ceelkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Camuud Foundation ayaa sanadkan aynu ku jirno ee 2020 dhistay 81 ceel oo kala ahaa laba qaybood, iyada oo 6dii bilood ee hore ee sanadkan hirgelisay hay-addu 32 ceel, halka 6dii bilood ee sanadkanna ay hay-addu hirgelisay 49 ceel biyood. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ceelashani waxay ka hirgelisay gobolada Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Sool. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.